Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Waxaana xafladaasi xil wareejinta ahayd oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay sidoo kalena wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Berbera, qeybaha kala duwan ee bulshada, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameedyo iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ka mid a dadka ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xafladan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta jaamacadda badda ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii xafladdaasi kasoo qayb gashay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo xafladdaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulkii hore ee gobolka Saaxil, islamarkaana ku tilmaamay inay wax weyn oo dhinaca horumarka ay ka qabteen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isagoo sidoo kalena maamulka cusub u rajeeyey in iyaguna sidoo kale ay waxyaabo badan ay ka qaban doonaan oo dhinaca horumarka ah.
Xilwareejinta gobolka waa soo martay, waana soo mari doontaa. Waxaanu diyaaru nahay in maalin maalmaha ka mid a ama mawd naga tirin doono ama warqadi naga tirin doonto. Wax weyn maaha. Marka ma cusla, waayo shalayba waa lay magacaabo. Waa inay qalbigayga ku jirtaa shalayba in shacabka reer Somaliland intoo layga yeedhay lay magacaabay. Marka muddaa lagugu eegayaa, qof walina muddaa lagu eegayaa, maalin ka midana waxaa lay odhanayaa insha Allah xilka tiri. Marka wax weyn insha Allah maaha. Sunnaha dowladnimaa saas, sunnaha dowladnimaa sidaasa. Xilka qarankuna waa meerto, maalinba nin baa lagu eegayaa. Ninka xilka laga wareejay maaha inuu xumeeyey. Imise mas-uul iyo hogaamiye wanaagsan ayaa talada uu bedelay oo laga wareejay. Imise qof oo loo dhiibay ayaa wanaagsanaaday ama kii horeba ka liitay. Marka maaha Ramaax haddii maanta xilkii aanu ka wareejinay xukuumadda, maaha macnuhu inuu xun yahay, maaha Ramaaxnin xun, maaha macnuhu inuu xun yahay maaha, laakiin sunnaha dowladnimo ayaa sidan iska ah. Qof walibana sebanka kasta ninka xilka hayaa xataa wakhtigaa saacida, wakhtigaa xataa saacida. Markaa Ramaax meel buu kaga tegayaa, meeshuu kaga tegaayo iyo muuqaalku Berbere kaga tegaayo iyo kii uu ku bilaabay markuu xilka qabtay, kolley shacbigaa sheegi doona, sharaxi mayno anagu, shacbigaa sheegi doona. Waxay ahaydna iyagaa berri ka sheekayn doona. Nin walbana wakhtigu xilka hayo xataa sebankaa saacida.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii iyo shaqaqooyinkii ka dhacay gobolka Saaxil oo tilmaamay inay ahaayeen kuwo foolxun, isla markaana loo baahan yahay in laga hortago oo aanay mar dambe ka dhicin xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ka mid ah meelihii ay nabaddu ka aasaasantay.
Waa meeshii dowladnimada asaaskeeda iyo dhaqaalaheeda iyo saldhiggeeduba ka bilaabmay, nabaddaa ka bilaabantay, dowladnimadaana ka bilaabantay. Suurtagal maaha 21 sano ka bacdi halkii wanaaggu ka bilaabmay inaynu xumaan ka bilowno, ma suurtagal aha, ilama qurux badna. Markaa taana waxaan qabaa inaanay bulsho ahaan iyo shacab ahaan iyo ummad ahaan midna aanay inoo wanaagsanayn. Marka waayeelku waa ka howlgelayaan.
Guddoomiyaha hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, iyadoo uu guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil uu ka warramay waxyaabihii kala duwan ee uu qabtay muddadii uu xilkaasi hayay, isagoo sidoo kalena guddoomiyaha cusubi ka codsaday dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil iyo xukuumaddaba inay xilkaasi ugu duceeyaan in Ilaahay uu fududeeyo.
Taana runtii ku imaan qaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaan munaafaqadda la yaqaano, inaan been dambe aniga layga sheegin. Anuu rabash kuma jiro waddanka. Waxa iga soo galay ragga halkaa fadhiya tacabka ka soo galay, waxaan qabaa inaan kuwa ugu badsaday ilaa maalintii halganku bilaabmay. Maantana Ramaax baa meel laga beddelay. Waa nin xumaynaya ninka mudaharaada, ninka wadda istaaga, ninka aniga ayuu sharaftayda runtii meel kaga dhacaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Waxaana xafladaasi xil wareejinta ahayd oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay sidoo kalena wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Berbera, qeybaha kala duwan ee bulshada, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameedyo iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ka mid a dadka ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xafladan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii xafladdaasi kasoo qayb gashay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraala Duur oo xafladdaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulkii hore ee gobolka Saaxil, islamarkaana ku tilmaamay inay wax weyn oo dhinaca horumarka ay ka qabteen xarunta gobolka.